Arrintan isku dhexdaadsankaa ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland ee buuqa badan soo kordhisay, taasi waxaan u arkaa cabsi iyo fulaynimo ka timid xisbiga Kulmiye, in arrintaasi uu ku raadgadanayo oo ummadda Somalilandna doonayo inuu ku geliyo khilaaf iyo iska hor imaad. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aan soo doorannay in aanay gebidhaclaynin.
Siyaad Nuux Qaabil oo ah xildhibaanadii hore ee degmada Baki ayaa saaka waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeestay furista ururada siyaasadda Somaliland, isaga oo sheegay in ay xukuumaddu ka rabto muddo kororsi. Isagoo hadalka sii wada, xildhibaanku waxa uu sheegay in ay golaha wakiiladu ay qabsadaan danahooga ku aadan.
Magacaygu yahay Siyaad Nuux Qaabil, ahna egas xildhibaan hore oo degmada Bakiya. Siyaasadeedna ay doorashada gelayaan, madaxweynuhuna uu ballan qaaday, kabacdi ay soo baxday in foodo lagu soo furay laleeyahay ururo cusub ayaan furanaa. Golayaashii deegaanka iyo golayaashii wakiiladuna way dhammaadeen wakhtigoodii. Taasi waxaan u arkaa cabsi iyo fulaynimo ka timid xisbiga Kulmiye, in arrintaasi uu ku raadgadanayo oo ummadda Somalilandna doonayo inuu ku geliyo khilaaf iyo iska hor imaad, oo aanay urura ku mashquulin ee ay qaataan fikirkii fiicnaa lagu soo doortay ee saliimka ahaa, inay ku meel mariyaan jidka xaqa ah oo ay mariyaan doorashada madaxtooyada ee ka horraysa ururada bil ka hor in la qabtay ee madaxweynuhuna uu ballan qaaday, uu diyaariyey, komishankana uu u sheegay inay lacagtii kharashkii uu ka diyaar yahay, aan buuq la gelinin dalka ee sidaa loo meel mariyo, sidaana ay arrintu u socoto. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa xisbiga Kulmiye ee qaranka ee maanta talada dalka haya inaanu waddanka burbur u horseedin, khilaafna aanu u horseedin. Dalkani waa dal nabadgelyo qaatay, wanaag iyo xisbiya qaatay, si fiican u socda. Cabsida uu qabo inuu iska saaro Waddani. Waxaan leeyahay siyaasiyiintiisa waaweyn, waxaan idinka fadhinaa inaad mowqif cad iska taagtaan oo aydaan labalabayn arrintani maanta socota. Golaha wakiilada ee qarankana isaga baaqa waanu diray. Waxaan leeyahay jamhuuriyadda ummadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee fikirka fiican qabta in doorashada madaxtooyadu ay ka horrayso taa golayaasha deegaanka, taa golayaasha ururada ay ka horrayso, intaa lagu meel lagu socdo oo si fiican arrintaasi la iskula qaato, oo madaxweynuhu yaanu waxba raad gadanine. Muddadiisina waa ay dhammaatay, xilligii uu ballan qaadayna arrinta waan uga fadhinaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, aqligiina fiican ha shaqeeyo, ururada wakhtigooda la qaban doonaa. Madaxweynaha iman doona ku doono ha noqdo, ama ha noqdo madaxweynaha hadda jooga, ama ha noqdo madaxweynaha cusub ee xisbiga Waddani, ama haba ha noqdo saddexda urur ku doona baa ka soo baxe saddexda xisbi, in doorashadaasi halkeedii lagu daayo. Mar labaad waxaan baaq u celinayaa oo aniga oo baaqaasi oon u diraya golihii wakiilada ee aan dhowaanta soo doorannay oo maanta uu hor yaallo mooshinkaasi, in ay ka run sheegaan oo fikirkii fiicnaa ee golaha wakiilada markii ay dooranayeen guddoomiyihii golaha wakiilada, aqlabiyaddii labada xisbi mucaarid ay ku run sheegeen, maantana inay ummadda badbaadiyaan oo ay bulshada wanaaggooda ka shaqeeyaan oo ay qaataan fikirka saliimkaa oo ay iska daayaan labqadaynta iyo kala yacyaaca, oo ay maanta arrinkaa qaldan ee xisbiga Kulmiye ee koore ka soo yeedhay ee madaxweynaha qaranku isagaa fikirkaa keenin laleeyahay ay ka hor tagaan, bulshadana ay doorashada madaxyaasha dhaqanku ma aha siyaasiyiin, waa bulsho, waa madax dhaqameed, shaqay leeyihiin, shaqadooda ha gartaan. Siyaasiyiintay u taallaa, golaha wakiilada ee sharciga ayay u taallaa, bulshada reer Somaliland ayay u taallaa siyaasiyiintooda. Bulshaduna cod bay diyaar maanta u diyaar garowday. Saddexda maanta ururo la furo maanta bulshada Somaliland marnaba halkaa may soo aanay ku guulaysanayn. Cabsida iska daayaan lahay xisbiga Kulmiye oo gala doorashada reer Awdal wakhtigeeda, wakhtiga ururada sharciga ay noqdaan ee madaxweynaha cusub ee imanaya ururada furo, isaga ayaa furayo xaq u leh. Muddada golaha wakiilada, muddada ururada waxaa ka horraysa ta madaxtooyada. Waxaan anigu aaminsanahay ee fikirkayga aaminsanahay, wakhtiga ay timaadee sharciga ah ee muddada madaxtooyada marka la qabto, maantase in laba laysku qaldo oo madaxtooyadii oo diyaar loo yahay oo madaxweynihii dalka in doorashadiisii ay diyaar tahay oo uu qarashkii diyaarka iyo komishonku uu ku dhawaaqay diyaar garoobeen. Xisbiga Waddani wuu u diyaar garoobay, madaxtooyadu way u diyaar garowday, yaan la labalabayn baan leeyahay. Madaxtooyada ee aan diyaarka u nahay in sideeda loo qabto ayaan soo jeedinaya.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.